Arrintaas mudaharaadka ah ee dhallinyarada reer Gaalkacyood ay abaabulayaan wakhtigeedii lama joogo, wakhtigeedii lama joogo. Dhibaatay ku tahay magaalada, culays bay.
Deegaanada Puntland, gaar ahaan Mudug, waxaa ka taagan runtii kacdoon ay wadaan qaar ka tirsan dhalinyarada reer Puntland. Kacdoonkaas oo runtii walaac aad u xoogan laga muujiyey bulshadii qaybaheeda kala gedisan, siyaasiyiin ayaa arrintan ka hadlaya oo hadal haya. Kacdoonkaas dhalinyaro kooban ayaa wada, xilli ay markaasi boorar ay kusoo xardheen sawirka Siciid Cabdulaahi Deni, fagaarayaasha magaalooyinkana ay la marayaan. Shalay oo ciid ahayd, maalintii ugu horeysay ciidda Ciidul Adxa, dhalinyaro fara badan ayaa lagu xirxiray magaalada Gaalkacyo oo xabsiga loo taxaabay. Dhalinyaro fara badan oo kacdoonkaasi horkacayay ayaa xabsiyada loo taxaabay shalay. Bulshadii qaybaheeda kala gedisneed ayaa kacday oo arrintaasi walaac aada u xoogan ka muujisay. Dhalinyaradan inta ay markaas Siciid Cabdulaahi Deni ay sawirkiisa ay boorar kusoo xardheen ay markaasi kacdoon ka sameynayaan, banaanbax ay isku dayayaan. Dowladda Puntlandna banaanbaxaasi ay kasoo horjeedaa oo runtii ay diidan tahay. Dhalinyaradan oo tiro badan ah runtii hadda waxay markaasi qorsheynayaan inay markaasi qabtaan banaanbax kale oo aada u weyn, xilli haatan kuwii kacdoonkaasi hogaaminayay la xirxiray, xabsiyadana loo taxaabay shalay. Runtii iyaga oo ciidaya salaada ciidda oo haddana isku dayaya inay markaasi kacdoonkaas ama banaanbaxaasi ay sameeyaan, ay markaasi ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen oo xabsiga ayaa la dhigay. Runtii dhalinyaradan ilaa hadda waxa rasmiga ah ee exactly ay doonayaan oo banaanbaxaasi ay u dhigayaan lama cadeynin, balse kacdoon dadweyne iyo weliba abaabul kale oo amni xumo abuuraya iyo arrimo kale ayaa la sheegay inay markaasi ay ka wadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan Mudug. Gaalkacyo ayaa lagu xiray raggan oo xabsiyada ayaa loo taxaabay. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maxaad kala socotaan ama maxaynu kala soconaa kacdoonka ee soo xoogeysanaya ee markaasi ka socda Mudug? Magaalada Gaalkacyona shalay dhalinyaradii ugu badneed ayaa lagu xiray. Haddaba maxay dhalinyaradaasi ay u banaan baxayaan? Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan halkan idinkula wadaago qaar ka tirsan waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta oo xarigga dhalinyaradaasi ka hadlay, xilli iyagana xitaa ay markaasi banaanbax aan sharci ahayn ay ka abaabulayeen Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, magaalooyin kale ay ka abaabulayeen, ciidamada booliskuna ay markaasi shaqadoodii ay qabsadeen, raggaasi la xirxiray. Rag kale oo baraha bulshada kacdoonkaas ka wadayna ama kacdoonkaasi abaabulayna ee dhalinyarada horkacayna iyagana si lamid waa la xiray oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Aad iyo aad waxaan halkan idinkula wadaagayaa muuqaalo ku saabsan iyo weliba kacdoonkaas hadda ay abaabulayaan dhalinyaradaasi reer Puntland oo ay markaasi uga soo horjeedaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ama maamulka Puntland hadda ka arrimaya. Sawiradii oo guud ahaan waxaa la dumiyey oo dhulka lasoo dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay leeyihiin oo ay buuq aad u weyn ay ka abuurayaan guud ahaan magaalooyinka kala gedisan ee Puntland. Aad iyo aad muuqaaladan ila daawa saaxiibayaal, arrimahaasi iyo weliba banaanbaxyadaasi halkaa ka dhacay iyo dhalinyarada oo laftirkooda hadlaya. Ninkan ayaa ka mid ah dhalinyarada la xiray shalay ee kacdoonkaas wada. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa iyo weliba arrimaha waxa arrimahaasi laga dhahay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Arrintaas mudaharaadka ah ee dhallinyarada reer Gaalkacyood ay abaabulayaan wakhtigeedii lama joogo, wakhtigeedii lama joogo. Dhibaatay ku tahay magaalada, culays bay.
Ka yiraahdo wasiirka warfaafinta Puntland oo xalay hadlay, ku dheeraan mayo. Caydiid horta waxaa weeye ninaan xididkiisa xurmaynin, xigtadiisana aan ka xishoonin. Xididkiis oo gabdhaha uu ka qabo, ninkii shalay Garoowa ka dhexlaa weeye naagahan futada waaweyn. Waa ninaan tolkiis ka xishoon, maalin walbo mikrafoon la taagan oo Laascaano iyo Khaatumo wax ka sheegay. Waxaan ku leeyahay Caydiidow, badan waa dambaysaa, lama horaanna waa coska jiiraan. Laascaano iyo adiga isma hori doontaan, Laascaano iyo adiga isma hori doontaan. Hadal yuuse kaa tegin. Mudug Siciidani ma xoreen. Annagu waxaa ku hadlaysa waa garanaynaa, waa afka Siciidani wey.
Mudug Siciid ma xorey, annagaa xoraysanay, annagaa ogolaanay wiilasheena ina laayo, tiirka la geeyo, maalin cad intii lasoo qaqabto aan soo qaqabanno, qayb ka noqono. Siciid waxaan leenahay, mana sheegashada iyo qof faaruqa inaa wax u soo dhiibta haddaa joojin weyse, wax badan baa soo qufaynaa, wax badan oo ummadda ka qarsoon baa soo qufaynaa. Midda kale, waxaa guul ah shaqadan intaan ku jirna waxaa ogaanay dadka reer Puntland inay u baahnaayeen cid u hadasho, cid wax u sheegto. Sidoo kalena xoog badan baana lala wadaagay. Siciid waxaa nagu kalifin waxaa hayna inaan soo sii deyno oo ummadda dhabanada ay qabsato. Waddankii waxaa ka jiro sicir barar, waddankii waxaa ka jiro tahriib, waddankii waxaa ka jiro koox gaara, waddanka waxaa ka jiro hal hal inaan usoo bandhigno oo macalcadaymahooda iyo buruufkooda bannaanka aan keenno. Siciid waxaa nagu qasbin, annaga dadba baan nahay. Reer Mudugga waxaa weeye hal meel qura waxaa ku wada yaalla macaan iyo qaraar. Macaankeenna aragtay, gobonimadeenna aragtay, taageeradeenna aragtay, hiilkeenna aragtay. Haddaa u dhardhigatid Ceydiid iyo wax la mida inaa microphone usoo dhiibtid, qaraarkeena si dhaba ula kulmaysaa. Su-aalo badan oo badan oo badan oo dadka isweydiinayaan baa si clear idinkugu jawaabaya. Dadku waxay aada uga walwalayaan baraarigii bulshada in la hoosaasiyo ama maaragtay laga faa'iideysto, dan gaar iyo dan guud looga faa'iideysto. Dadkaygu waxaa idin leeyahay, annagu mayna aamusin, codkeena hoos umaynan dhigin, balse waxay xujo adag hor taallaa laba qolo. Qolo waa ganacsatadeena oo waxay noo ahaayeen lafdhabarta aan ku tiirsannahay, waxayna ahaayeen qoladii nagu dhegtay oo gacantana qabatay oo tiri dowladda wakti bay qabsatay, wakti hala siiyo. Waxay ogsantihiin annaga dhalinyaro maanaan noqon karin, fowdo maanan bilaabi karin. Waxaan ku qasbaneen inaan dhegeysanno ganacsatada iyo isimada taladooda, waana qaadano. Waxaan sugaynaa ganacsatadii nagu dhegtay waktigii la qabtay markuu dhammaado inay noo yeeraan, nala hadlaan, dalka iyo dadka intaba maaragta waxay u hayaan ay sheegaan. Sidoo kale waxay xujo hor taallaa qolada dowladda oo tiri waxbaan qabanaynaa, ilaa haddana maaragtay inay wax booqanayaan oo wax indheindheynayaan mahe, waxqabad ficil toos aan loo bilaabay. Labada xujo hor taalla. Dadkaygiio, baraarugan suu u bilowda wey joogsan mayo ilaa waxa aan doonayno aan helno. Waxyaabaha aadka noola weydiinayey oo aanan jeclayn mar walba inaan maaragtay aan ka jawaabno, maanta ugu dambeynayso inaan idinkaga jawaabo ama idinka jaahil bixiyo. Dhalinyarada waa la kala qaybiyey, lacag baa loo qeybiyey, madaxtooyaa lagu qoray, BNBF baa lagu qoray. War adeerayaalo, waxaas waa raqiis, ma geyno. Intaa waa ka hanweynaa, hamul ummaan ka shaqaynaynaa ee caloosheenna iyo sharafkeenna kama shaqaynayno ee xil inaan helno. Qofkan hadduu hamal umma ka shaqaynayo, macquul marnaba noqon mayso inuu manaafacaad qaato. Marka wakti baa socdo, dadkana waktigaa tilmaami doono. Dowladda waxaan leenahay, ballantaa gashay, ballantaa galnay, haddaa ka soo baxdaan waa mahadsantihiin, haddaa ka soo bixi weysaanna barbarkay ka baxdo waa bakeela galeen. Dadkaygu intaa shaqooyinkaan qabanayna waxaan soo marnay caqabado badan, wax walbaa nagula tilmaamay. Federaal baa u shaqaynaysaan, fuustaa laydinkuu soo riixanayaa, xaggay ka dhacaysaa, xaggay maraysaa, waxaasoo dhan waa clear gareynay, waa caddeynay. Ayadoona la odhanaya federaal baa u shaqaynaysaan, baxaa ogaanay oo wasiirada habeenkii aan la kulanay aan weydiinay su-aal aad u adag, hal wasiiroo ka jawaabo waa la waayay. Sidee ku dhacday in mashaariicda Puntland ee heer federaal magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo meelaha kale ay ka fuliyaan, Gaalkacyo kuweedana loo hortaagay? Maxay tahay dembigaa idinka galay? Maxay tahay dhibaatada ay idiin geysan? Hal wasiir oo ka jawaabo waa la waayay. Waxaan ku samraynaa oo ku dulqaadanaynaa oo ku adkaysanaynaa dadkeena inay guulaystaan, dadkeena inay wax helaan, sharafkoodana uu soo laabto. Marnaba yaal niyad jabi. Reer Mudug oo guulaysanaynaa. Maalmihii la qabsaday waxaa ka haray 7 maalmood. Maalmihii la qabsaday waxaa ka haray 7 maalmood. Waxaan ku faraxsannahay isimadeeni oo aaska jira inay soo laabteen. Waxaan ku faraxsannahay ganacsatadeena inaan u qabsoonnay. Waxaan ku faraxsannahay 7 maalmood kadib in la iskugu kaayo yeeri doono. Waxyaabaha maqlay waxaa ka mid ah in dhiig joojin dowladda ay rabto inay samayso, dadkeenan ay mashquuliso.
Waddada 67da kilomitir oo aan ka cabanayn, waxaan xog dhaba ku hayaa in la yidhi 5 kilomitir baa la dhisaya. Taas marnaba dhici mayso, waqtigaa la iskaga dhumin. Hadday dhacdo dowladda inay tiraahdo waxbaan qabanaynaa, annaga ganacsatada iyo isimada wadajir baan u soo fadhiisanaynaa. Waxaan ogaanaynaa cidda wax qabanayso, lacagta ay wax ku qabanayso iyo waqtiga ay wax ku qabanayso, kilomitriska ay wax qabanayso. Ma nihin dhalinyaro intee iska dhawaaqda aamusi doonto ama saa ku kala tegi doono. Gobolkeena u damqanaynaa, dadkeena reer Puntland baan u damqanaynaa, kuweena Soomaaliyeed baan maaragta u damqanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa kacdoonka intuu socdo cid walbo oo na dhiirigelisay, nagu garab istaagtay xaqeenna inaan maaragtay dhacsanno. Aad baa u mahadsantihiin.
Fawdo iyo isgarabyaac iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhibaatooyin in la horseeda lama rabo. Dadku inuu ka digtoonaadaa la rabaa. Dowladdii Puntland waa timid, wixii dadku ka tabanayey oo hadda haddii Ilaahay kuu roon dadku ka hadlayey waa laga jawaabay. 15 beri maxaa waddo loogu dhisi waaye oo ay u dhammaan weyde? 15 beri maxaa garoonka loogu dhisi waaye ay u dhammaan weyde? 15 beri maxaa biyaha loo saari waaye? Wax suuragala ma ahan. Waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inay ka waantoobaan dadka nabadgelyada wax u dhimaya. Waan ognahay ururada ay ka tirsan yihiin iyo kooxaha ay yihiin inay caddahay Puntland. Waxaan rabnaa kuwaas inay ka maantoobaan, ka waantoobaan oo ay waxaa la sheegaya dhallinyaradii Gaalkacyo laga abaabulay kuwa ka lamida inay xildhibaanada golaha deegaanka abaabulayaan rag ka mid ah. Waxaa la rabaa qofku qowlka uu ku hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa codkiisa ah iyo waxa qalbigiisa ku jira inay isku mid yihiin. Waxaan rabnaa nabadgelyada gacanta dowladday ku jidhaa. Qof meel laga soo abaabulay ma difaaci karo. Qof urur lagu soo abaabulay ma difaaci karo. Qof xil raadin lagu soo abaabulay ma qalqalanqalin karo. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inay ka waantoobaan dadka nabadgelyada wax u dhimaya. Waan ognahay ururada ay ka tirsan yihiin iyo kooxaha ay yihiin inay caddahay Puntland. Waxaan rabnaa kuwaas inay ka maantoobaan, ka waantoobaan oo ay.
Puntlandta maanta joogta waa dhiiggii gobolka Mudug iyo dhaqaalihiisii. Waxaa dadka gobolka Mudug xaq u leeyahay inay helaan dawladda ay ka helaan waxay xaq u leeyihiin. Dadkaana waxaa laga rabaa xataa hadday waayaan ammaankooda ilaashada. Hadda ka hor shir baa Garowe lagu qabta. Waxaan ka caddeeyey intii joogtay kun iyo dhowr shan boqol oo nin, Puntlandta jidha middaan dhisannay maahan. Tii aan dhisan 2001dii baan iskugu nimid, waa la kala qaatay. Weligiin ma aragteen aqal aroos loo dhisay oo markii toddobaadkii dhammaaday ninbaa guriga uu qaatay alwaaxiisii iyo udubkiisii iyo dhigtiisii? Saasaanu 91kii markay ahay 2001 loo kala qaatay. Puntlandta maanta jidha waa dhiiggii dadka gobolka Mudug iyo dhaqaalahoodii. Waa qodob. Waa dadka Puntland leh, dadna waa loo keenay, dadna waa keenay. Gobollada kale markii dambe waa loo geeyey. Wakhti kagama dhumin, dhiigna kagama bixin, dhaqaalana kagama bixin. Annaga xaqiiqo sheegayna oo Ilaahay la hortegayna. Puntland way burbudhay, dadkii dhistaa burburshay, waa la kala diray. Waxa xus mudan subaxa raalliahaan run baynu sheegay, subaxa Cabdullaahi Yusuf Gaalkacyo yimid, bangiyadii shilin kama soo qaadan, biilkiisii guri uga soo kacay. Wuxuu ku guulaystay inuu dadkii hantidii Puntland u tilay inuusan ku dagaalgelin. Dadka gobolka Mudug dhaqaalahoodii iyo dhiiggoodii buu Puntland dib ugu soo ceshay. Puntlandta la haysaana waa middaas. Waa qodob. Qodobka labaad, Gaalkacyo hadda dhallinyarada kama maqlo. Subaxii Puntland dhisay waxay ahayd siilad isku xidha gobollada koonfurta, gobollada waqooyiga iyo gobollada bariga isku xidhay ahayd. Waxaa dayacay oo burburshay oo mahanan waayey waa wakiilladii Puntland yaa ka soo shaqeeyey. Annaga markii Puntland dhisay tugana looma dili jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa madaxweynaha jooga iyo gelihiisa xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa inay ku guulaysteen dawacooyinkii iyo gadoonayaashii meelaha taagtaagnaayo nuguraya. Laakiin maxaa ka horreeyey? Waxaynaan weligeen arag nimankii Garmaal iyo Garacad ragga ku laayey huteel intii la dejiyey in waxa weeye la abaalmariyey oo siay huteelka ugu jireen la sii daayey oo ay dib loo dileen, kuwii ku dhaawacmayna isbitaallada ku qurmeen. Waxaan uga mahad celinaynaa maantay Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa in arrintaas ay meesha ka baxday oo dadka annaga ay madaxdu ahayeen oo dagaalka ku jira ay ixtiraamayaan oo ay daaweynayaan oo ay dhaqaalaynayaan oo ay si itijaah leh dagaalka u hagayaan, si aysan noogu dhicin sida koonfurta ka dhacday oo maalinbaa degmo intii la qabsado intii dowladda taageeraysa laynayo. Waxaan rabaa hadalka inaan ku dheeraan, laakiin inaan idhaahdo Puntlandta maanta joogta waa dhiiggii gobolka Mudug iyo dhaqaalihiisii. Waxaa dadka gobolka Mudug xaq u leeyahay inay helaan dowladda ay ka helaan waxay xaq u leeyihiin. Dadkaana waxaa laga rabaa xataa hadday waayaan ammaankooda ilaashada. Marna gorgoro kuma jidho, kacdoon kuma jiro, wax dhani waa soo marnay. Waxaa rabaa raalli ahaada, waa jaaris, mana beerdaraynayo. Dowladdii Soomaaliya ka horwaatigeedii gobolkan buu ka bilowday. Fawdadii ka timidna dhaawaceedii waxay sababtay taan soo sheegay oo 750 kuf inay ku dhimato. Waxaa lana ku ganaaxay Puntland dib dhisno, waxaa lana ku ganaaxay inaan dowladdii soo dibarkaan u soo celino. Ninkii soo celiyey caalamku iskugu tago in la yidhaahdo ajil waxaad ku dhimanaysaa dibadda. Ma doonayno imtixaankaas soo maray dib inaagu noqno. Waxaan rabaa dadka gobolka Mudug inaan ka codsan una soo jeedsho inay sameeyaan dulqaad oo si silmiya oo qorshaah oo waxa weye xisaabtana oo garashaah oo xog ah ay baahidooda u soo bandhigtaan, waxay xaq u leeyihiinna saa ku raadsadaan. Waa sida hadda hore u soo sheegay, wixii ka baxsanna ay iska ilaaliyaan, sida haddaba raggii haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqaynaya ay iskaga ilaaleen iyo gabdhihii. Aad baad u mahadsantihiin.